To madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dee baaq buu u diray, maxaan ku dhahdaa, gobolka Sool iyo wasiirkuba dee markay arrintaasu dhacday oo hore oo dee laba reer oo reeraha Somaliland ka mid ah oo walaala ah ayaa dee sidaad ka warhaysaan mashaqo dhex, maxaan ku dhahdaa, dhibaata kala dhex gashay. Salaadiin iyo guurti iyo waxgarad fara badan baa loo diray iyo wasiiraba markii hore. Arrintaas xabad joojin baa la isla qaatay oo dhammaatay. Waxaanay u eg tahay xabad joojintaas inay xalayto jabtay oo maanta khasaare xooggani ilaa xalay ilaa saaka uu yimi. Waxaanu mar labaad aanu ku celinaynaa, Ramadaan baa lagu jiraa, waa bil soon oo Ramadaana, in dadkaa walaalaha Ilaahayna laga boqo. Dagaalna wiil kuma dhashee, wiil uma qoonta. Waxaan leeyahay abtiyaaladay ee halkaa ku dagaalamaya, bil soon baa lagu jiraa, inay ta Ilaahay iyo ta binidaanimada oo ay u baqaan oo ay joojiyaan xabad joojintii markii hore la sameeyey, ay dib ugu soo noqdaan oo ilaaliyaan oo wanaagga iyo nabadda iyo, maxaan ku dhahdaay, xaaladda lagu soo celiyo nabad, maxaan ku dhahdaay, ummadda ka dhacda.